Waxaa kana boqortooyadii muqadaskeeda lagu magacaabay Kuweli, taasoo soo dirtay gabadh lagu magacaabo Santiita si ay goobtaas usoo saamisay cidda ku dhex sugan kaynta iyagu ku nool dhanka kale ee barafka leh. Inay hogaaminaysa afar nin, kuwaasoo ah kuwa ugaarhsadayaala, balse nasiib xun waxaa goobtaasi kusoo qaadaya bahalo ku sugnaa kaynta dhexda, kuwaasoo ku dhex dhuumanaya barafka hoostiisa, iyagoo kusoo qaadaya weerar bahalnimo leh. Balse nasiib wanaag, Santa way iska difaacaysa iyadoo adeegsanaysa usheeda sixirka, taasoo ugu dambeynta ka soo afjaraysa wuxuushta weerarka kusoo qaaday, gebigoodana ka dhigaysa damba soo afjaraysa isla goobtaasi. Waxaana sidoo kale dibka ka faa'iidaysanaya dhulka barafkii ku daadsanaa ee daboolay, kaasoo dhalaalaya. Halkaana inta kadib waxaa kasoo baxaya ubaxyadii ku hoos duugnaa barafka hoostiisa. Intaa kadibna wuxuu hogaamiyey ragga hogaaminaya u sheegay haata inay ku badbaadeen kartida iyo dadaalka ay samaysay Saanta, waa in haata ay ka badbaadeen daanyeerada weerarka kusoo qaaday ee damacsan ee goobtana kusoo afjaraan gebi ahaantoodba. Isagoo sheegay inuu xiriir ka dhexeeyo labadoodaba, iyaga iyo elfiska ku dhaqan iyaguna keenta darafkeeda kale. Kadib Santa u sheegaysa ninkii hogaaminaya ciidamada kale ee la socday ugaarsadayaasha in halkan la keeno rag ka socda dhanka ay boqortooyada, lana geeyo dhanka ay cidhifka kale ee keynta, maadaama ay goobtaasi ka dhaceen wax aad iyo aad u xun, si ay uga hortagaan si aanay ugu faafin dhammaan dhulka oo dhan. Se wuxuu odaygu sheegay taasi inay suurtagal ahayn sida loo gaari lahaa cidhifka kale ee keynta, maadaama ay ku taalo meel aan u dhoweyn haatan iyaga ay ka fog tahay gebi ahaanteedba. Sidoo kale u sheegay in loo baahan yahay ogolaanshaha ay soo siinaya madaxdiisa ka sarreysa ee Balandiniska, kuwaasoo haddii ay kusoo amraan ay goobtan la keeni doono ciidamo dhanka iyo boqortooyada. Balse Santa wuxuu ka hanjabaysaa inay dhankaasi aadi doonto, nafteedana u huri doonto si ay goobtaasi u badbaadiso ugana hortagto waxa dunida kusoo wajahan haddii saaran wax ciidan loo dirin goobtaasi. Wuxuuna sidoo kale hogaamiyihii raggaasi isku dayay inuu la dagaalamo Santa, balse uu ka laabanaya arrinkaasi. Intaa kadib waxa uu u ballan qaadayaa geen doono goobtaasi askar difaacada kana hortagto waxyaalaha dunida kusoo wajahan ee khatarta ah, isagu soo abaabuli doono ciidamadaasi si ay goobtan u imaadaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Atu iyo Takadu, kuwaasoo kormeeraya ama sahaminaya keynta iyo horumarka ka socda haatan deegaankooda, taasoo arkayna horumar aad u ballaaran ka socda dhankaasi. Dib wanaagna waxay ku guulaysan inay goobtaasi ka dhistaan guryo aad u qurux badan si ay halkaasi ugu noolaadaan ugana baxaan keynta ay dhex seexan jireen markii hore. Sidoo kalena Takudho loo diyaariyey qol yar oo casriya oo ku meel gaar intaan la dhisin qasriga weyn ee lagu talagalay boqorada Monokra. Balse sidoo kale waxaa arkaya inuu Takudho aad u xiiseyn inuu hogaamiyaashiisa uu xil saaray arrimaha inuu la galo shirar kii u horreeyey boqortooyadiisa intii la aasaasay kadib. Waxaynu intaa kadib arkayna Emily oo keenaysa boqorada Monokra dhar aad u qurux badan, kuwaas ay ugu talagashay inay xidhato boqoradoodu kuna maamuusayso. Kudhana waa uu ku farxaya maadaama uu haatan ay ka uskugoobeen dharkiisii hore uu xidhna uu kala yimid dhanka iyo adduunka caadiga. Dhanka kalena waxaa arkayna wax isbedela oo jir ahaan ama muuqaal ahaan aynaysan iyagu arkayn oo ayna dareemaynin waxaan isbedbedelaya, marna qof caadi noqonayo, marna uu noqonayo Monokra, taas oo ayna marnaba dareemin arrinkaasi. Ay arkayaan mugdiga oo aysan wax kale arkayn oo u muuqda, balse waxay iyagu ku kalsoon yihiin Aatu, taasoo u sheegaysa in haatan boqoradoodu dharka kusoo baxday oo aad iyo aadna uga heshay boqoradoodu dharkaasi ay u keentay Emily. Waxayna ugu dambeynta ka bilaabanayeen shirkoodii, balse waxaan arkaynaa Takudho kaasoo ku mashquulsan naftiisa oo daadaawanaya qasriga loo dhisay ee ku meel gaadhka. Waan ku arkaa inaad weli muuqaalka leeg saareen, fadlan muuqaalka leeg saar. Sanisiwana waxay aad u go'aansanaysaa iyadoo shirka sii wado inay go'aamada xasaasiga keliya tawla tagto, maadaama isagu xaggaasi ku fiican yahay iyo fikrada cusub ee kusoo biira dhanka iyo boqortooyada cusub. Waxaan intaa kadib odayga weydiinaya Aatu dhismayaasha iyo guryaha cusub ee loo baahan yahay in haatan la hirgeliyo si ay u noqoto boqortooyadu tu weyn oo ballaadhan kuna fadhida dhul aad iyo aad u weyn. Balse haatan ugu horreynta waxay u sheegaysaa Aatu inay sameeyaan beero aad u waaweyn, in ugu horreynta ay soo saaraan cuntooyin aad u badan kuna filan dadka goobtan ku dhaqan, sameeyana sidoo kale warshada soo saarta cuntada si ay dadku u helaan cunto ku filan una noolaadaan. Balse Jiya iyo odayga waxay ka naxayaan geed goobtaasi yaalay kaasoo sabina dhaqdhaqaaq, balse waxay weydiinayaan geedkani waxa uu yahay, ayna ka siiso faahfaahin. Intaa kadib waxay ku sharxaysaa geedka inuu ka samaysan yahay amase markuu weynaado uu dhalo hilib kaasoo u gaara ilbaxnimadooda, sidoo kalena uu soo saaray hilib aad u fara badan kaasoo dhadhanay ka bini'aadamka oo kaleeto, nafaqa iyo borotiin badanna leh. Balse waxay u sheegay iyagu inaysan haatan wax hilib oo bini'aadanama aynay cunin innaba. Balse Aatu waxay u sheegaysaa tanay tahay barbilowga cunadooda u horeysa ay soo saaran doonaan, balse ay haatan heli doonaan cunooyin kale oo tiro badan kuwaas ay cuni doonaan uguna doonaana noloshooda inta ka hadhay. Kadib ay ugu daraysaa Aatu inay sameeyaan bakhaare goobo lagala socdo beeraha goobtan laga aasaasi doono si loo maamulo beerahaasi loogana ilaaliyo waxyeelada. Arrinkaasi madaxa saaranaysa gabadh lagu magacaabayay Emily, taasoo u sheegaysa haatan inay shaqadaas iyadu qaban doonto, samayna doonto goobahaasi haatan laga dalbaday. Waxayna kadib ku daraysa sheyga xiga ee ajandahooda ku jira inuu yahay cilmi baaris inay sameeyaan, sababta helitaanka tiknoolajiyada horumarsan oo qurumaha kale ay kaga horumaraan waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay boqortooyadooda haatan ay aasaaseen, taasoo keeni doonta awood aad u fara badan iyo tamar. Waxayna intaa kadib odaygu weydiinaya inay u sheegto tiknoolajiyada ay u baahan yihiin haatan inay helaan ee casriga. Inay aad u sheegaysa dhanka sixirka inay horumariyaan la taxalluqo waxyaabaha difaacidda. Takudhana aad iyo aad buu ugu faraxsan waxa goobtani ka socda. Kadibna wuxuu odaygu weydiin doonaa sixirka uu diiradda saari doono si uu u helo sixirkaasi noocuu yahay nooca u baahan yahay tiknoolajiyada sixir ay u baahan yihiin haatan. Waxay u sheegaysaa sixirka ay u baahan inuu yahay sixirka militariga, kaas oo aad doonayso inay haatan ay horumariyaan, gaadhsiiyaanna meel aad iyo aad u fiican, isku difaaci karaan nafahooda. Intaas ugu darsa sixirkan iska caadiga inuusan baabiin karo isagu keliya taa tiro yaroo dada iyo in yaroo magaala, balse una wax dhibaato saa si weyn uu geysan karin, balse sixirka militarigu uu baabiin karo dhul aad u ballaaran iyo magaalooyin dhammaystiran, uuna la simi karo dhulka gebi ahaantoodba. Intaa kadibna wuxuu intaas ay ugu daraysa inay soo urureen dadka sixirka hibada u leh, ayna aasaasaan Ciidamo la taxalluqo dhanka iyo sixirada. Waan ku arkaa inaad weli muuqaalka leeg saarin, fadlan muuqaalka leeg saar. Wuxuuna intaa kadib odaygu sheegaya inuu haatan samayn doono cilmi baaris aad iyo aad u heer sareysa, taasuu kusoo asaasi doono nooc sixir oon hore adduunka uga jirin, taasoo ku difaaci doonaan boqortooyadan haatan ee cusub ee taagta daran. Intaasi aduhu ugu sii daraysa inay haatan ciidamadu aanay lahayn wax awood oo inay fiiro gaara u yeeshaan ciidamada sidii loo horumarin lahaa awoodooda iyo tababaradooda si ay boqortooyada ugu difaacaan. Balse Takuda wuxuu arkaya inay wejigooda Jiyay iyo odayga uu ka muuqdo welwel aad u daran, kuwaasoo ka fikiraya sidii ay u difaaci lahayn boqortooyada, balse wuxuu sheegayaa in isagu haatan uu samayn doono geesi difaaca boqortooyada. Aatuna arrinkaasi way ku raacaysaa, balse waxa arrinkaasi su'aal ka keenaya odayga iyo Jiya, kuwaas weydiinaya waxa uu yahay geesigu, ay noo macneeyaan ereygan geesi, waysay u sheegeen inayna weligoodii maqlin ereygaasi. Waxaana inta kadib Aatugu sheegaysa geeshayaashu inay yihiin kuwa awood badan oo difaaci kara boqortooyada, kana hoos shaqeeya boqorka agtiisa, kana fogaan mar quriyata, kuwaasoo difaaca boqorka cid walba oo weerar kusoo qaada, lehna awood saa'ida oon lahayn wax xakamayna. Uuna haatan u yeeri doono mid ka mid a geesiyaashaasi si uu difaaco boqortooyada. Haatan geesigu waa mid ay u baahan yihiin, maadaama boqortooyadu tahay mid haatan lasoo aasaasay inay marnaba ka maarmi doono boqortooyadaasi. Waxaana sidoo kale u sheegaya Aatuun haatan ay ka dhigi doono boqortooyadiisa tu aad u farxad badan, oona ah mid amniya, oona cidna isku dhexleen dhexdeeda. Dhanka kale waxaa arkana boqortooyada muqadaska ahayd ee lagu magacaabay Kuulia, halkaasoo isagana ku arkayna mid ka mid a ciidamadeeda, kaasoo lagu magacaabo Lewin, kaasoo haatan ka mid noqon doona kuwa baaritaanka kusoo sameynaya dhanka iyo cidhifka kale ee keynta, halkii ay u diraysay Santa ay doonaysa inay halkaas yimaadaan ciidamadu. Waxaana dhanka kale ee keynta ay habaaran, waxaana goobtaasi ugu imanaysaa saaxiibkiisa ay mar walba isfoodeen, kaasoo sheegay haatan in Santa lagu kalsoonaan kan hadalkeeda ay goobtaasi kasoo jeedisay, ee loona diraya ciidamada si goobtaasi baaritaanka lagu soo sameeyo. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inay goobtaasi aanay garan haba yaraatee waxa ay kaga sii horeeya, maadaama ay tahay goob habaaran oona lagu talagelinaya halkaasi dadku ay tagaan. Sidoo kale uu sheegay inay kamid yihiin ciidamada qaar cooshada shaqaysta, kuwaasoona isku aamini karin marnaba, kuwaasoo waxay doonaan ay ka suurtoodo. Waxuuna sidoo kale u sheegay haatan inay kaniisadu inta aysan iyaga la soo wadaagin ay fiiro gaara ka yeeshaan waxyaabaha loo soo gudbinayo ciidamada, ayna goobtaasi ugu halaagmin. Luis u sheegay inay marnaba aanay qiyaasi karin waxyaabaha ay madaxdooda sare la soo wadaagaya, inay qaataan amarkooda, marnabana aanay diidi karin amarkaasi. Waxaa inta kadib Luis u sheegaya haddii ay ku guulaystaan dagaalkaasi iyo waxyaabaha ay goobtaasi ka soo baadhayan inay heli doonaan abaalmarin aad u qaaliya, balse haddii ay ku guuldaraystaan eedda oo dhan dhakada laga saari doono Luis ahaan. Inta kadib waxaa ku soo laabanaya dhanka Manokora, boqortooyada cusbayd kana Manokora ama Takudo, oo kaasoo kormeeraya kormeerna ku haya kayntii iyo gagagaarkii boqortooyadiisa si uu kormeero shaqada goobtani ka socota. Si ku arkaya shaqa aad iyo aad u wacan ka socota, taasi uu ku dareemaya niyadsami aad u fiican ilbaxnimada haatan ka socota goobtani iyo siday u dadaalayaan dadkiisa oo dhisayaan guryo cusub oo qaaliya. Intaa kadib agtiisa ku arkay gabadha lagu magacaabaya Emily, kaasoo aad iyo aad uga mahadcelinaya shaqadan qabatay, guryaha qurux badan le ay dhistay, kaasoo aad uga tacajabaya sida ay ugu dheereen dadka mugdigu guryaha nashqadaynta laga sameeyo qoryaha, kuwaas ah kuwa aad iyo aad u qurux badan indhuhuna ahayn karaan. Laakiinse waxaan arkay inay haatan guryaha si hoose slow ay ku socoto shaqadooda lagu dhisayo guryahaas, maadaama haatan ay awoodda oo dhan ay saareen dhankaya baaritaanka iyo beerista geedkii weynaa ee lagu talagalay in dadku quutaan ee ka samaysnaa hilibka bini'aadamka. Taasoo halkaasi ku arkayna dhirtii hilibka ahayd ay si fiican u baxayaan, ayna korayaan si wanaagsan. Sidoo kalena arkay in la dhisay goobihii la ilaalinta iyo kaydinta lagu ilaalinaya cunnada inta kasoo hadha si loo cuno waqtiga loo baahdo cunnadaasi. Waxay intaa kadib Emily la wadaagaysaa Takudo inay haatan u dhow yihiin meel webiyo, goobtaasi ay maraan biyo aad u macaan oo laga cabi karo lagana soo dhaasan karo si ay dadka goobtan ugu noolaadaan. Takudo aad ugu farxaya si ay dadkan ugu dadaalaan siday boqortooyadu noqotay tu horumarsan oo la tartanta boqortooyinka kale ee ka jira kaynta dhexdeeda. Sidoo kale iyagoo dhankooda arkana haatan elfisku dhammaantood aad iyo aad u faraxsiin, maadaama haatan ka hor ay ku sugnaayeen xaalad muruga oo ayna helayn cid daryeesha. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabay Emily, taasoo bilaabaysa in iyaduna ooydo dhankeeda, balse way joojinaysa ooyintaasi maadaama haatan ay u taallaa hawl. Waxayna halkaas ka bilaabanaysaa hawsheedii u taalay. Waxayna aad u geynaysaa goobtaasi agabkii lagu soo guri lahaa geeduhu marka ay midhaha dhalaan. Waxayna aad iyo aad uga mahadcelinaysaa arrinkaasi Emily, taasoo uga mahadcelinaysaa sida ay uga garab taagan iyaguna dhankooda si ay boqortooyadu noqon lahayd mid horumarta. Waxayna ugu dambeyn Emily ay geynaysaa gabadhii lagu magacaabay Takudu goobta elfisku ay ka helaan biyaha ee ugu muhiimsan. Si markay goobtaasi soo gaadhaan, waxaan arkayna goobta haatan gebi ahaanteed bay isbedeshay inay noqotay goob mugdiya. Waxaan arrinkaas iyaduna ka niyad jabaysa gabadhii lagu magacaabayay Emily, taasoo haatan u malaynaysa inaysan mar dambe ka cabi doonin biyahaasi, maadaama ay midabkooda isbedeleen ayna noqdeen kuwa mugdiya. Si isku daysa sidoo kale inuu sharaxdo waxa bedelay biyahan iyo midabkooda sidana ka dhigay inay u noqdeen mugdiga. Waxa iyaguna kusoo biiraya Jia iyo odaygiga goobtaas iyaguna imanaya, arkay inaan haatan ay biyihii isbedeleen gebi ahaantoodba. Balse waxaan arkaynaa Aatu taasoo cabsinaysa Emily biyo, iyadoo sheegaysa haatan biyahan inay ammaan yihiin oo ayna wax isbedela ku yeelan doonin naftooda, taasoo u sharaxaysa sababta ay sidaan u noqdeen biyuhu haatan. Waxay u sheegaysaa biyuhu haatan inay ku yeelaan dhul habaara, kuwaasoo haatan yeeshay midabkii Monokora una ekaadayn iyada darteedna haatan ay biyuhu midabkooda isku bedeleen, balse aanay wax dhibaataya ku yeelan dhankooda marka ay cabaan biyahaasi. Waxaa isna goobtaasi kusoo biiraya ninkii lagu magacaabayey Takude ee u eekaa Monokora, kaasoo u sheegay haatan inay neef aad iyo aad u qoto dheer ay qaataan, taasoo ay dareemayaan maskaxdooda haatan inay meermayso, jidhkooduna yeelanaya awood saa'ida, kuwaasoo kusoo kordhayso awood aynay marka hore aanay lahayn. Aad uu Sheegaysa dhulka habaaran dhan inuu faa'iido u leeyahay kuwa xunxun, kuwaas oo toosan u noqdo dhulkani, maadaama uu kusoo rogo xukumo aad u adag si ay u noqdaan dad toosan. Sidoo kale Aatuu sheegaysan haatan ay keyntu noqon doonto tu habaaran gebi ahaanteedba. Ugu dambeyntan way aqbaleen sharaxaadii laga siiyey sida ay biyuhu isku bedelayeen, sababta ay sidan ugu noqdeen, balse wuxuu sheegay odayga haatan hadday keyntu isku bedeshay gebi ahaanteedba mugdi, in si fudud loo heli doono, lana arki doono gebi ahaantoodba, lana baabiin doono. Aatuya ku dhow sheegay haatan inay u yeedhan doonaan geesiyaal kuwaasoo difaaci doona boqortooyada, inaysan ka cabsan wax dhibaato oo soo gaadha dhankooda. Xargaasi su'aal ka keenay odayga kaasoo sheegay haatan geesiga macnihiisa iyo waxay ula jeedaan haatan inaanu caddayn ay u caddeeyeen waxa uu geesigaasi yahay. Kadibna si ay tusaale uga siiso fiican ay ku qancin karaan, waxay la soo baxaysaa gabadhii lagu magacaabayay Aatu baalal ugu qarsoonaa dhanka ay dhabarkeeda, taasoo sheegaysaa inuu haliyeyad iyaduba ay tahay, balse 1% ay ka haysatay awooddeeda inay lahayn awood saa usii badan. Sheegaysa haatan inay ka adkaan karto ciidamada in ku filan oo ayna difaaci karto boqortooyada. Waan ku arkaa inaad weli muuqaalka leeg saarin, fadlan muuqaalka leeg saar. Inta kadib si degdega loo bedelaya mawduucii lagu sugnaa, waxayna Aatuu sheegaysaa haatan in la gaadhay xilligii la goyn lahaa dhirta, maadaama ay gaadheen xilligii la goyn lahaa oo ayna bislaadeen midhihii ku yaala dhirtu. Sidoo kalena ay nadiifiyeen xashiishka ka soo hadhay dhirtaasi marka la googooyo, oo ayna goobtana lagaga tegeen wax xashiish, oo ayna noqoto goob nadaafada. Kadib arkaynaa Ji iyo odayga kuwaas la yaaban waxa goobtani ka dhacay. Inta kadibna waxay ammaanayaan boqorada Monocle, kuwaas oo sheegaya haatan haddii boqorad qof noqonaya iyadoo ay mudan tahay inay noqoto boqorad awood leh u qalanta boqornimada. Waxayna u sheegaya odaygii haatan inay go'aansan inuu dhisaan qasri aad u weyn, taasoo iyada u qalma, maadaama haatan iyadu ku dhex jirto dadkeeda degantahay mid ka mid a guryaha dadku degaan oo kaleeto. Wuxuu sheegay haatan inuu arrinkaasi u baahan yahay in loo dhiso qasri aad badan, balse dadku way ka diideen arrinkaasi. Waxayna u sheegay haatan inay iyagu ogolaan inay dhex deganaato boqoradoodu, balse waxaa arrinkaasi ku qancinaysa Aatu, taasoo sheegaysa in dadkood ku farxi doonaan dhisitaanka ay u dhisi doonaan goobtaasi, balse iyadan ugu dambeyntii way ka ogolaanaysa arrinkaasi, iyadoo ku raacaysa Aatu doonaysa in haatan loo dhiso qasrigaasi. Qadayna saddexaadnakaasi kaga tadan weli muuqaalka leeg saarna, fadlan muuqaalka leeg saar, kuna soo biri kanaalka, kaga mid noqo saaxiibadana goobtani ku saaxiibnay. Wasalaamu calaykum.